Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaara meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maanta waxaan idin hayaa dhowr qodob. Qodobadaasi waxaa ugu waaweyn dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka dhexmaray. Maxay ahayd ilaa shanta khalad ee ay galeen Iiraaniyiintu oo haddii mar kale ay galaan ku keeni kara in xukunkooda uu baaba'o, ugu dambeynna aan laga heebaysanin, dhibaato badanna ay kala kulmi karaan? Maxay ahayd tallaabooyinka maalintaasi ay qaadi lahaayeen oo haddii ay maalintaasi qaadi lahaayeen maanta looga waabsami lahaa ama meel cad ayagii Maraykanka ay isaga soo hari lahaayeen oo xaaladaba halkaani aysan soo gaari lahayn? Taasi waa qodobkeena koobaad ee falanqaynta. Qodobka labaad isla Iiraan ayuu ku saabsan yahay. Jariidad ka soo baxday dhinacaasi waddankaasi Faransiiska laguna magacaabo Le Figaro maanta warbixin yaable ayay ka qortay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxay leedahay xilli adduunyada lagu mashquulinayay inuu mudaharaad ka socdo gudaha waddankaasi Iiraan bishii Janaayo ayna kasoo gudubnay, maalmihii 8-dii iyo 9-ka, nidaamka Iiraan wuxuu qarka u fuulay inuu isbedelo. Ayatullah Cali Khameneina waxa uu qarka u fuulay in afgembi heer sare ah oo gudaha waddankaasi laga soo agaasimay uu ka dhaco. Yaa ahayd cidda afgembin lahayd? Madaxweyne hore, wasiir arrimo dibad hore iyo rag ka tirsan ilaalada kacanka ayaa ku lug lahaa afgembigaasi. Laakiin yaa ka hortegay? Mid ka mid a ragga ugu awoodda badan xilligaana waddankaasi Iiraan. Ninka aan ka hadlaya ma aha wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khumeyni ee Mukhtabi, sidoo kale ma aha Khumeyni naftigiisa, laakiin waa nin kale oo maalmihii ugu dambeeyey awooddiisa dhinaca siyaasadda ee bannaanka iskeentay, haddana la aaminsan yahay inuu noqon karo dhaxal sugaha Khamenei, ninka xukumi doona Iiraan xilliyada soo socda, haddii Ayatullah Cali Khamenei meesha laga saaro iyo haddii aan laga saarinba, maadaama kalsooni 100% uu siiyey oday Khumeyni, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 9-kii bishii January, markaasi oo afgembi ka dhici lahaa gudaha waddankaasi Iiraan uu fashiliyey. Falanqaynteena ayaa ku ogaan doontaan afgembigaasi sida loola damacsanaa in la sameeyo iyo sida uu ku fashilmay labadaba. Mar kale soo dhawaada akhyaaray falanqaynteenii. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaa nala joogi doontaan si labadaasi qodob oo labadaba ku saabsan gudaha waddankaasi Iiraan aan si fiican ugu falanqayno. Soo dhawaada akhyaaray. Dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun ayna soo dhaafnay, Iiraaniyiintu waxaa la leeyahay khaladaad dhabarka ka jebiyey, islamarkaana ay ka baxsan kareen ama ay si kaleenta u maareyn kareen ayay sameeyeen. Halkaani waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo shan khalad oo haddii ay ka dheeraan lahaayeen maanta xaaladda halka ay taagan tahay aysan taagnaan lahayn, lagana yaabi lahaa laba mid unay dhici lahayd: in xukuumadda Iiraan ay dhacdo oo dhulka dhan la baabi'iyo oo hub nukliyeera loo isticmaalo oo awood dheeraada loo isticmaalo, suuragal ayay noqon lahayd. Waxaa kaloo iyadana suuragal noqon lahayd in bannaanka laga maro oo la yidhaahdo Iiraan looma dhowaan karo, waa diyaarsan tahay, ciddii dhinaceeda aadana balaayo afuufaysa ayaa ka hor imaan doonta, sidaa daraaddeed waa lagu khasban yahay in bannaanka laga baxo, in bannaanka laga maro. Qodobka koobaad oo Iiraan lagu dhaliilay waxaa kamid a, waxaa laleeyahay dagaalkaasi 100% ma aysan gelin. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan inay wax badan dhowranaysay. Tusaalehaan waxaa laleeyahay duqeyntii ay u geysatay Israa'iil oo kaleenta 100% ma ahayn, oo meelaha qaar ee xasaaska ah sida guriga ra-iisul wasaaraha, sida maxaa la yidhahdaa magaalada Talaabiib, sida xeryaha ciidamada, waxyaabahaasoo dhan aad ayay uga dhowrsanaysay. Meelaha ay duqaysayna waxay ahayd oo keliya goobo istaraatiiji ah oo macluumaad ay yaalaan, isla markaana xafiisyo ah. Laakiin goobihii gantaalada ay yaaleen, goobihii laga yaabi lahaa hataa hubka istaraatiijiga inuu yaalay iyo xafiisyadii baarlamaanka oo kaleento, kaniisadka ama sidoo kaleento xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ama gurigiisa ama aysan beegsanin. Ayada wixii la raba ayaa lagu sameeyey, waa la beegsaday. Xataa waxaa la isku dayey in madaxweynaha waddanka la dilo oo xafiis uu ku sugnaa oo uu kula shiraayey taliyaha ciidamada, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleento guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka oo madaxweynaha uu ku sugnaa. Waxaa laleeyahay duqeyn ayaa loo geystay. Hawada magaalada Tahraanna sidii raba ayaa loo maamulay. Marka waxaa loo arkay in ay weli isxakameynayso. Khubarada qaar waxay leeyihiin isxakameyntaas waxay keentay in loo arkay inay tahay fulay, islamarkaana aan wada dagaalami karin, bannaankana aan usoo wada bixi karin.
Waana isla dhibaatadii qabsatay xisbiga oo 100% hadduu dagaalami lahaa, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ahaan lahayd inuu wax badan oo dhibaataa uu gaarsiin lahaa Israa'iil. Laakiin xisbiga ama Xisbullaahi 100% ma dagaalamin, Israa'iil ayaa 100% dagaalamtay, waana midda keentay in xisbiga laga saadcaleeyo ama laga adkaado, isla markaana lagu qasbay inuu asaga difaac galo. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa jira ninkan u taliya waddankaasi ee Kuuriyada Waqooyi ee jeega xirka ah. Ninkaasi tijaabo hub nukliyeeru iska samaystaa, wuxuu rabo iska qabtaa, ciduu rabo xiraa, xataa cid usoo dhowaan karta oo la hadli karta lama arko. Sababta ah waxa uu hore u sheegay haddii dhinaciisa saas loo soo fiiriyo, sheekadaba inay ka bilaaban doonto hub nukliyeera in laisku garaaco. Sidaa daraaddeed ma jirta adduunyadan cid rabta in hub nukliyeera lagu garaaco ama lagu tijaabiyo oo ayada ay khasaarto. Sababtaa ninkan wax uu khasaaraya ma jirta ayaa la leeyahay. Marka haddii Iiraaniyiintu maalinta koobaadba gantaaladooda oo dhan ay ku harqin lahaayeen gobolka Bariga Dhexe, xeryaha ciidamada ay ka dhigi lahaayeen dukum daakum, maraakiibta halkaasi joogta ay dukum daakum ka dhigi lahaayeen, Israa'iil qiiqeeda la isku wareysan lahaa oo boqolaal dad ah ama kumanaan kun ay dhiman lahaayeen, laba mid ay noqon lahayd: in ayadana xoog intaas ka badan intii loo isticmaalo la burburiyo, ama in halkaas intii lagu koobo la yiraahdo nimankan niman wax dib dhiganaya ma aha, sida haddaba looga cabsanayo oo ay leeyihiin hadda wax ma dib dhiganaynay leeyihiin. Waana midda keenaysa Maraykanka in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu boolo xafto wado keliya oo uu ilaa hadda uu ku dhiiran layahay oo uu leeyahay maxay ka hadlayaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan waxay aqbashay ayaa laleeyahay xabad joojin iyadoo aan wax shardi ah ku xirin. 12 maalmoodaa la weeraray kabacdi. Markii la weeraray kabacdi waxay aqbashay wax shardi ayadoon ku jirin, waxay aqbashay in ayagana ay xabadda joojiyaan, Maraykanka iyo Israa'iilna xabadda joojiyaan, wax shardi ay ku xiratayna lama arko, iyadoo weliba xeryahoodii ugu waaweynaa ee macdanta bacriminta ay ku bacrimisanayeen sida Fordo iyo Natanz iyo maxaa la yirahda Isfahan la duqeeyey. Haddana waxay ku bedelatay ma jirtaa lale. Ilaa hadda waa la isweydiinaya waa ay u ogolaatay inay xabadda istaagto, iyadoo weliba gantaalada Patriotka iyo THAADka loo yaqaana iyo Arrow 2 iyo Arrow 3 ee Israa'iil, gantaalada kalenta ay kaga hortegaysa dhammaantood ay ka dhamaadeen, oo Israa'iil kaydkeedii oo dhan uu dhammaaday. Markuu kaydka ka dhammaaday oo ay fursad ku heli lahayd oo inay si fiican u duqayso ay ahayd, ayaa waxaa lagu yidhi xabadda waa kaa istaajinay. Ayadana waa ogolaatay, waxay tiri waaya xabadda waa waxaa la yirahda anigana waa istaajiyey. Marka falcelinta markii Maraykanka uu soo weeraray waa arrinta saddexaad. Maraykanka markuu soo weeraray gaar ahaan saldhigyadoodii oo Natanz iyo Fordo iyo Isfahan, falcelintii ay sameeyeen kuma filayn. Qatar ayay waxay ku dhufteen gantaal lasii ogaa weliba meesha lagu dhufanayo, oo safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale saraakiisha xerada Cudeydid la yirahdo markii dambe waxay sheegeen in horey loogu sii sheegay oo la yidhi gantaalaa soo socda ee ka maxaa la yirahdaa usii diyaar garooba. Falcelin ku filan ma ahaynaa laleeyahay in bacdantaadii meesha ay ku bacrimisanaysay la duqeeyo, dagaandigaha laga dhigo ama khasaare weyn la gaarsiiyo ugu yaraan, adigana gantaalle lasii ogyahay aad sii sheegto oo aad tiraahda gantaalle lasii ogyahay ayaan sii tuurayaa. Macnaheedu waxay ka dhignayd ayaa laleeyahay gacan fulay oo gadaal ka cabsanaysa ayay ahayd ee Iiraaniyiintu wax badanna ma aysan samayn karin. Saddexda qodob, qodobka afaraad waxa uu keenay tanaasulkii ay sameeyeen oo ah inay xabad joojinta iska ogolaadeen, in falcelin xadidan ay sameeyeen, iyo weliba Israa'iil xilli ay daciif tahay in ay ka ogolaadeen in ay xabadda ka joojiyaan. Dhammaan waxay keentaa laleeyahay maanta meesha la taagan yahay in lasoo istaago oo lagu yidhaahdo soo dhiiba hubka, wixii ka haray, wixii aan duqayno soo dhiiba, haddii kalento gacan kalenta ayaan idiin celinaynaa. Laakiin maalintaas haddii ay wax walba bannaanka soo dhigi lahaayeen, waxaa laleeyahay waa laga wabsami lahaa. Arrinta shanaad waxaa weeyaan cadaadiska hadda ay samaynayso oo ay leedahay Hormusaan xirayaa, Baabalmandabaan xirayaa, Israa'iilaan duqaynayaa, wadamada dariska ahaan duqaynayaa, saldhigyada Maraykankaan duqaynayaa. Waxay ahayd alejuun inay samayso oo ay tiraahdo haddii saas la ii fiiriyo wax walba waa duqaynayaa. Arrinta ugu dambeysa ee lixaad waxaa weeyaan laleeyahay waagii horeento ayadoo wadahadallada loo ballansaya maalinta Axadda ah ayaa Jimcadii la weeraray. Haddana ayadoo oo sababtii waagaasi loo weeraray ilaa hadda aanan loo caddaynin ayay mar kale inta haddana waxay go'aansataa leeyahay inay wadahadalladii isaga laabato. Waana arrin khalad ah ay ahayd. Waxay inay tiraahdo idinma aaminayo, awalba anigoo wadahadal idinkula jiro oo maxaa la yidhaha niyad wanaag idinkula hadlaya i duqayseen, haddana wax kale oon aamini kara ma jirto. Dhammaan lixdaasi qodob waxay ahaayeen la leeyahay khalad ay samaysay. Haddii mar kaleento noocaas oo kale ay samaysana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayada ayaa bixi doonto. Waxaa jirta The War Art waxa la yidhaahdo ama fanka dagaalka, buug uu qoray nin filosofa oo reer Chinese, waxa uu leeyahay sideedaba haddii la isdagaalo, laba qof hadday isdagaalaan, midka naxariista badan waa laga adkaanayaa, ama midka wax xeerinayo waa midka marka dambe laga adkaanayo. Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay marba baasha hadday dagaal noqoto waxba ha xeerinin oo sida ay tahay u dagaalan. Kabacdina markii wadahadal la isugu imaado, markaas kabacdi wadahadalka wuxuu kuu gooya arag. Laakiin markuu ugu horeysa haddii aad noqoto qof fulay ah oo gacantiisa ay gadaal ka baqanayso, wixii la raba ayaa lagaa samayn karaa. Wargeys ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Faransiiska oo lagu magacaabo Le Figaro maanta waxa uu qoray in Ayatollah Cali Khamenei uu ka badbaaday isku day dil ah iyo sidoo kaleento isku day inqilaab ah, kaasi oo xukunka lagaga tuuri rabay Tahraan maalmihii ay mudaaharaadka socdeen bishii Janaayo ayna kasoo gudubnay. Dhanka kalenta waxaa socday oo mudaaharaadyadaasi ku dhex qarsoonaa inqilaab si aada loo soo maleegay. Inqilaabkani waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani waxa uu ka tirsan yahay kutlada qaybta loo yaqaano islaaxiyiinta ama qolooyinka liberaalka ah oo islaamka furfuran oo qolada Khomeyni oo kaleenta aanan ahayn ayuu ka tirsanaan jiray. Kabacdina waxaa ka guuleystay ninkii markii dambeento la dilay ee la dhihi jiray Ibrahim Raisi ayaa madaxtinimada waddanka kaga guuleystay, sida aa ka warqabtaan. Marka Ruuxaani waxaa la leeyahay waxa uu rabay in uu maleego afgembi, islamarkaana Ayatollah Cali Khamenei meesha looga saarayo. Warbixinno soo baxay waxa ay sheegayaan in murshidka Iiraan Cali Khamenei uu ahaa hadafka ugu weyn ee la rabay in xukunka laga qaado, waxaana hogaaminayay ninka lagu magacaabo Ruuxaani. Waxa uuna rabay ninka la yidhaahdo Khomeyni inuu meesha ka wareejiyo. Arrintaani waxay dhacday ayaa laleeyahay maalmihii 8-da iyo 9-ka bishii Janaayo, markii ay gaareen mudaharaadyada waddankaasi Iiraan meeshii ugu sarreysay ayaa la rabay odayga in loogu dhex dhunto, waana sida ay qoraysay jariidada la yidhaahdo Le Figaro ee kasoo baxda waddankaasi Faransiiska. Keligiis oo keliya ma ahayn ayaa laleeyahay, xubno kaleento oo ka tirsanaan jiray isla dowladdiisii ayaa kula jiray. Warbixinada Figaro waxay leedahay Ruuxaani asaga keligiis ma uusan hogaaminaynin afgembigani ama inqilaabkan, waxaa kula jira shakhsiyaad waaweyn oo xukuumaddiisa hore ka tirsanaa. Waxaana kamid ahaa shakhsiyaadkaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ninka la yidhahdo Maxamed Jawaad Dariif, iyo rag kaleento oo dhinaca diinta ah ee ka tirsan magaalo Qum la yidhaahdo oo dhinaca Shiicada ay aada u ixtiraamaan oo ay yidhaahdaan culammada halkaasi ka imaata lagama daba hadli karo. Culammadii naftigooda waxaa laga soo qaatay endorsement ama waxaa laga soo qaatay inay qalinka ku duugeen in Khomeyni meesha laga qaadi karo. Kabacdina waxaa la damcay in ninkaas meesha laga qaado. Waxaa kalento oo ayagana ka tirsanaa inqilaabkani oo qayb ka ahaa inta rag badan oo ilaalada kacanka ahaa, waxayna rabeen in ay go'aanka dhan kala wareegaan oday Khomeyni oo ay ka dhigaan nin aan waddanka maamuli karin, wax walbana gacantiisa ay ka baxeen. Arrintaasi waxaa fiirsanaya ayaa la leeyahay oo asagana indhaha ka daawanaya oo wax tallaabo a qaadin madaxweynaha waddanka, ninka la yidhaahdo dhakhtarka qali jiray wadnaha ee la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, kaasi oo wax walba indhaha ka fiirsanayo. Waana midda keentay in hadda awooddiisa hoos loo dhigo oo nin kalento lagu soo dhiso. Iyadoo wax walba ay sidaasi u socdaan ayaa waxaa arrinta ogaaday ayaa laleeyahay nin la yidhahdo Cali Larijani oo ahaa xilligaasi xogiyihii guud ee amni qowmiga ee waddanka. Markiiba oday Khumeyni ayuu wargeliyey, waxa uu yidhi waxbaa socda, Ruuxaani iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Jawaad Dariif howl ay wadaan iyo rag kalento, dhammaantoodna waa la qaqabtay markiiba. Kabacdina waxaa lagu wada tuuray xabsi. Oo madaxweynihii hore ninka la yidhaahdo Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda hore ninka la yidhaahdo Maxamed Jawaad Dariif labadaba hadda waxaa laleeyahay xabsi guri ayay ku jiraan. Ragga kale ee saraakiisha ahaa ee waxaan la maleegayna ayagana dhammaantood xabsiga ayaa lagu guray ayaa laleeyahay. Markiina waxaa la go'aamiyey in mudaharaadyada aysan sii socon karin maadaama lagu soo dhex dhuumanayo oo xataa rag madax soo noqday waddanka ay kusoo dhex dhuunteen. Cagta ayaana la mariyey sida aad ka warqabtaan. Ninka la yidhaahdo Ruuxaani iyo ninka la yidhahdo Dariif labadoodaba hadda xabsi guri ayay ku jiraan. Arrintaani waxay awood u yeeshay ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Waxa uuna noqday ayaa laleeyahay nin aad u awood badan, islamarkaana la siiyey awood dheeraad ah. Waxaana u yeeray Cali Khamenei, waxauna ku yidhi xataa haddii ani aan meesha ka baxo oo dagaalkan aan ku baxo oo Maraykanka ee ay beegsadaan, ninka koobaad ee waddanka inuu xukumo aan rabo waa adiga iyo wiilkayga ninka la yidhaahdo Mukhbati. Wiilkayga waxa uu ku noqon doonaa sida murshid oo kaleento, laakiin hogaamiyaha waddanka adiga inaad noqotid aan kaa rabaa. Midkan madaxweynaha ah ee asaga korkiisa lagu gorgortamayo ee isagoo wax walba ujeeda haddana wixii la raba la samaynayo ee lala yiraahdo Doctor Mascuud Pezeshkian, waxba ha ka dhagaysanin. Hadduu madaxweyne iska sii ahaana, ha iska sii ahaada, maadaama xaalad adag aan ku jirno, laakiin waddanka iyo hogaamintiisa hadda wixii ka dambeeya adiga ayaa noqonaya. Haddaba waxaa leeyahay sarkaalkani horey uga tirsanaan jiray ilaalada kacanka, soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kaleentana mar madax kasoo ahaan jiray wafdigii wadahadalka ee Maraykanka kula jiray iyo wadamada reer Yurub sanadkii 2015-kii, ninka la yihahdo Cali Larijani. Hadda awood dheeraada ayaa afgembigaasi siiyey ayaa laleeyahay, waana 67 jir. Sidoo kaleentana hadda isaga ayaa waddanka hogaaminaya. Ilaa dhammaadkii bishii December ilaa Janaayo, waddanka waxa uu galay fadqalatooyin aada u waaweyn, mudaharaadyo aad u waaweyn oo ka bilowday dhinaca bazaariyaha iyo bacadlaha, kadib markii dadweynaha ay aada uga cawdeen in lacagtii ay qiimo beeshay, noloshiina ay aada u adkaatay. Sidaa daraaddeed dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay. Dowladda dhankeeda waxay leedahay dadweynaha inay isu soo baxaan, isla markaana rabitaankooda ay sheegtaan, dhibaatooyinka ay qabaan ay bannaanka soo dhigtaan, waa waxaan dhagaysan karno isla markaana aan aqbali karno. Laakiin waxaan ogolaan karin waxaa weeyaan in ammaanka ka baxo gacanta iyo sidoo kaleento in mudaharaadyada lagu soo dhex dhunto. Maraykanka waagaas waxay sheegeen in dad badan aada loo laayay, dadka dhintayna ay gaarayaan ilaa 10,000 oo qof iyo ka badan, halka dowladda Iiraan waagaas ay sheegtay dadka dhintay inay gaarayaan inta u dhexaysa 5,000 ilaa 6,000, oo 3,000 oo ka mid ay ahaayeen ilaalada kacanka iyo ciidamada ammaanka ee waddanka, oo dad heybtooda aan la garanaynin oo qaswadayaala oo marka dambeentana gacan bira lagu qabtay oo kusoo dhex dhuuntay dadka mudaharaadyada nabadda waday ay beegsadeen ciidamadaasi. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqaynteeni. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.